Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka gudmaya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay maanta ciyaaraha ay ku jiraan caawa iyo Champions League. Maxaa laga leeyahay Merengueska iyo Manchester United ilaa iyo Arsenal iyo guud ahaan ciyaaraha kale dhacaya baanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa kabiirka Cristiano Ronaldo, waxaan eegi doonaa Arsenal oo suuqa kala iibsigu ciyaartooy ka qaadanaysa markaan weeraryahanka ka shaafin lahaa gool xumada haysata. Waxaanu eegi doonaa City oo sanadkan hogaanka Premier League waayi kari lahayd haddii hal arrin Premier League aanu ka dhici lahayn. War saaxiib yaal, nocmado subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan soo dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijka nu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaayo caawana. Kolley Dhafar Xamuud Raageyskii ma soo laabtay? May, ilaa hadda waa la nabad qabaa. Ilaa hadda Champions League 10-ka habeen milewa iyo ciyaar soo horeysa soo galaysa 8 oo ruu dhiman, laakiin mar bay 11-ka habeenimo la gaaraa. Yahu yahu yahu, Xamuud Raag waa noo sii dhiban ka war. Waa ka kolley caawa ciyaaraha dhacay Champions League waxaa la hadalhayaa markay cayaarayaan Manchester iyo Galatasaray oo kale caawa 10-ka habeenimo, Arsenal Lens oo kale caawa 10-ka habeenimo, Merengueska iyo Napoli oo kale caawa 10-ka habeenimo. Guud ahaan Munchen xataa way ciyaari doontaa caawa. Ka Manchester United waxaa caawa la filaya inuu dib ugu soo laabto ninkii Antony ahaa, kaas oo ay ugu dambeysay inuu ciyaaro September. Baryahan arrimaha lagu haystay inuu gabdho dilay ya, laakiin ilaa hadda uu sii ciyaaraya, ilaa dacwadiis way sii socon doontaa. Waxaana Manchester City ay ku bilaabatay ku bilaabashadooda ugu xumeyd kubadda cagta Ingiriiska markii todobaadka laga badiyay. Haddana waxay imika joogaan booska caliwaraabeyda 10aad, waxaanay yacni ka heleen toddobadii ciyaar ugu horeysay dhibco yar oo Manchester meeshii ugu xumeyd ay muddo joogta baa lay runtii, ama 23 sano waa ku bilaabashadii ugu xumeyd ay horyaal ku bilowdaan. Xataa nimanka kanu waxay guul daraysteen ciyaartooda ugu horeysay ee Champions League, laakiin markay caawa la ciyaarayaan kooxda reer Turkiya ee Galatasaray, xataa waxaa la filaya goolhayaha Turkiga inay ciyaarsiiyaan, xataa waa la filayaayo. Waan arki doonaa hadduu ciyaaro oo kooxdiis yani laga hor keeno kuwa reer Turkiga. United marna looguma badin gurigooda oo guuldaro kamaanu soo gaarin Galatasaray. Saddex jeer ay ku qaabileen kooxda tan, 93-dii oo ay ma la galeen baray 3-3, iyo 4-0 ku garaaceen 94-tii, iyo 1-0 ku garaaceen 2012-dii. Balse Galatasaray kaliya hal ciyaar bay adkaatay lixdii jeer hore oo ay Manchester la ciyaareen, waana markii ugu dambeysay November 2012-dii 1-0. Weliba koox reer Turkish markii ugu dambeysay oo Ingiriis aado oo ay koox Ingiriis lasoo ciyaartay soo badiyaan Besiktas baa ugu dambeysay, isla Manchester tan bay garaaceen. Fernandes waa ninka gool caawinayay toddoba ka mid a sideedii ciyaar ugu dambeeyay Champions League, waa nin muhiimsan habeenka Red Devil. Laakiin Rush waa ninka kaliya hal gool second haystay, hal caawin, waa ninka ka jaban tahay runtii, waa ninkay tahay caawa inuu marada ceshto. Ibrahimovic wuxuu qabaa Ten Hag inaanu weli yacni Manchester la qabsan ya, kadib sida xun uu ku bilowday ya. Ninka kan waa ninka Manchester dhigay meeshii ugu xumeyd muddo 23 sano kadiba. Wuxuu ninkan arrinkaa u aaneynaya Ibrahimovic oo labada tiimba usoo ciyaaray. Wuxuu yihi: "Aniga Ajaxna waan soo joogay, Manchester waan soo joogay, laakiin waxaa jira," uu leeyahay, dib kala duwanaansho weyn baa jira," uu leeyahay runtii, kala duwanaansho weyn baa jira oo labada dhinac ah. Wuxuu leeyahay oo dhanka disciplineka iyo wax walbaba. Ajax wuxuu leeyahay waa koox xirfadiyaawiya, macnaa ciyaartoy baa laga soo saaraa yaa uu kala jeedaa yacni, laakiin ma haystaan xidigo waaweyn. Halka Manchester uu leeyahay waxaa joogo xidigo waaweyn oo isu arkaya haddii Manchester u ciyaaran yihiin big player. Marka ciyaartoyga noocaas oo kale inuu la dhiil gareeyo tababaruu ku dhiban yahay baa la yidhi. Macnaha maalidna sidaa waxaa yidhi ninka la yidhaahdo Vidal. Wuxuu yidhi: "Ninkaa ma garanaya sida ciyaartooy weyn lala dhiil gareeyo, wuu ninka ku kacabo iska bax racdaynaya." Hadda Sanji waa raacday, Cristiano Ronaldo tiimka ka saaray, Sanji waa ka ganaaxan yahay. Marka waxaa uu leeyahay ninka ma aha nin koox Manchester oo kale pressurekeeda xamili kara ma aanu leeyahay runtii. Midda kale pressureka Ajax iyo halkan waa kala duwan yahay buu leeyahay runtii. Marka waa ka waxaa ka hor imaanaya Zaha oo 10 sano ka hor markii ugu dambeeyay kasoo muuqday gagadan Old Trafford isagoo Red Devil u ciyaaraya, maalinka uu bedel kusoo galay cayaar Manchester ay la ciyaareysay kooxda Aston Villa ya. Balse waqtigiisii Manchester laba season uu joogay dhibaato walka ku qaatay, iminku Galatasaray buu ka tirsan yahay. Waa ka Arsenal caawa Saka iyo Arsenal way ciyaarayaanoo Saka waa ninka afar gool Premier League season already dhaliyay, labana caawi runtii. Oo habeenkan Champions League waxay doonayaan inay mar kale guuleystaan. Markii ugu dambeeyay oo Lens ay marti qaado sida caawa kale kooxda Arsenal waxay sanadii 2000, Gunners baana markaa ku adkaatay 2 gool iyo gool. Waliba Arsenal iminku waa unbeaten 10 ciyaarood seasonkan ay ciyaareen tartamada oo idil. Waa kooxda keliya Ingiriiska ee aan weli laga badin weeyaan tartamadoo dhan. Tottenham horyaalka ma laga badin, laakiin waxaa laga badiyey tartan baa Liga Cupka laga soo saarayo. Waa ka midda kale, waxaa cayaaraya caawa Madrid iyo Napoli baa cayaaraya. Waa markii ugu horeysay tan 27-dii labadan koox ay ciyaarayaan. Labadan dhinac.
Dhowr mar, afar jeer bay kulmeen, Los Blancos ayaa adkaatay saddex jeer oo kamid ah. Weliba Napoli marnaba kamaanu adkaan weligeed Napoli ciyaar ay la ciyaarayaan, balse imika waxaa lagu ciyaaraya caawa gurigoodu, waa halkay unbeaten ku yihiin shantii ciyaarood lasoo dhaafay tartamada idil. Munchen qudhoodu way ciyaaraysaa caawa. Munchen labadii jeer ugu dambeeyay Denmark ay booqatay waa laga soo badinayay runtii, oo markii ugu dambeysay ahayd 98-dii. Intaa waa ciyaaraha caawa la ciyaaraya Champions League, oo Chelsea waa ka xalay shuqulaysay. Tababaraha kooxda Chelsea Pochettino wuxuu leeyahay Mudryk aad baan ugu faraxsan uu leeyahay xalay goolka muhiimka u dhalay runtii. Hadda kalsooni ay u noqon doontaa, yani hadda shuushku isaga qaadi doonaa. Wiilkan Chelsea yimaaday gool uma dhalin, marka wuxuu leeyahay tababar adag buu qaadanayay, maalintan maalintiisa weeyaan buu leeyahay runtii. Yani goolku hadda dhalin kan wuxuu u arkaya wiilkan in kalsoonidiisii dib ku heli karo. Waa Chelsea xalay yacni 20 ilbiriqsi laba gool ku dhalisay weeyaan runtii. Xallimka waa kacsanaayeen. Waa Chelsea bishii inta ku horeysana gool soo dhalin ku cumadatay, xalay gool weeyaan laba gool ku badisay. Waxaana ahayd guushii ugu horeysay Chelsea ay gaarto tan iyo 25-kii Agosto oo Premier League markaas ay guul ugu dambeysay. Ronaldona waa kaa tiimkiisii Nasr xalay guushii ay gaareen, oo isagu xataa adugu gool dhaliyay runtii. Ha joogo Madrid ama ha joogo Al Nassr, still odag wax weeyaan xalay markuu yaa xalay siduu ugu cadiray marka la arkay gool u dhalay runtii, still odagu berigiisii hore ayuu u muuqanaya. Waa ka xalay dhahayay calm, dabaaldegu hadda kahor ku sameeyay Barcelona buu xalina carabta ku sameynayay. Ya waa ninka iminku sideed gool dhaliyay, xataa afarna caawiye sideedii ciyaar ugu dambeeyay. Balse tiimkiisu iminku aad buu kacsan yahay Sisakano, 10-kii ciyaar ugu dambeeyay tartamadoo dhan 10 jeer bay adkaadeen, marna lagama badin, 7 gool bay dhaliyeen, 10 gool bis baa laga dhaliyay. Tiimka Ronaldo sanadkan aad u shidan yahay odagu, waa loo soo adkeeyay runtii, oo hadduu Real ku qaadi doono wararka doonaa. Sanadka hore wuu segay kole, hadduu Realka Sacuudiga ku darsadana waa ninka hadda ka hor isku qaaday horyaalada Premier League, La Liga iyo Serie A. Haddaba hadduu Sacuudiga kusii darsado, bal ka war rikoor kale weyn buu odagu doonayaa. Waa ka wararku aada Manchester. Saacad ugu waxaa la sheegay inuu Manchester rabo inuu qayb yar ka iibsado ninka la yihahdo Sir Jim Ratcliffe, taasoo ka dhigan in 18 sano ka badan kooxdan inay soo xukumayeen reer Glazer, still inay iyagu xukunka sii hay doonaan, taasoo reer Manchester aysan doonin taageerayaashoodu, maxaa yeele waxay rabaan nimankan in tiimka ay iska iibiyaan bay doonayaan. Ku dhawaad sanad bay kooxdan rabeen inay iibiyaan, in waxay sheeko kusoo urur rabtaa in iyagu kooxda sii haysan doonaan. Malaha kooxdu gadaal bay kasii jeclaadeen nimankan in iibiyaan ma doonayaan. Marka laakiin imika waxaa la sheegaya Sheekh Jasim weli inuu doonayo in isaga Manchester uu rabo inuu si buuxda ula wareego. Waa waxay doonayaan reer Manchester. Carab hadduu ku gata ayaantan sida Manchester noqonaysin, magaalada Manchester waa kala wareegay, koobabkii, guulihii, wixii dhan iyaga bay xaggooda soo mareen. Carabba meesha joogo shiiqeeya xagga waa Sheekh Mansuur, markay Sheekh Mansuureynayaan idinkana Sheekh Jaasimeeya ya saasay reer Manchester rabaan. Laakiin ninkan kale reer Ingiriiska ah hadda wuxuu rabaa inuu Manchester minority qaybta yar uu ka iibsaduu doonayaa. Marka taasna dan uguma jirto xukun, micnaha kuwaasaa sii hayn doona reer Maraykan. Balse waxaa la shiikha baa isku dayay weli inuu Manchester si buuxda ula wareego. Arsenal waxaa la sheegay inay doonatay cayaartooyga iska diiday inuu ka garab ciyaaro Lionel Messi. Arkaasu nin weyn wey, maxay yihiin kaas? Maxay tahay ninkaas kibirka la jajabay? Ma ninka kabiirka inuu ka garab ciyaaro diiday? Waxaa xataa kula tartamaya kooxo Premier League. Waa laacibka lagu magacaabo Santiago Gimenez, waa nin u ciyaara kooxda Feyenoord, weeryahan waa 20 sano jir weeyaan. Seasonka wacdar ka dhigay horyaalka. Waa ninka seasonka lasoo dhaafay dhaliyay 15 gool, ayaa already seasonkan 7 ciyaar marka la ciyaaray 10 gool sii maraya. Yaa ninka kaa Gunners waxay doonaysaa ninkan inay qaadato maadaama kooxdu ku dhibaataysan tahay dhanka dhalinta. Chelsea iyo sidoo kale Tottenham baa la doonayo. Arsenal sanadkan Jesus iyo Nketiah way ku dhibaataysan yihiin dhalinta goolka. Marka Gimenez oo ku dhashay Buenos Aires, Argentine, ayaa doortay inuu u ciyaaro Mexico, diiday inuu ka garab ciyaaro xulka Messi yaa uu ka tirsan yahay. Waa ninka maalin dhaweed hat-trick dhaliyay ciyaartii Ajax lala ciyaarayay Amsterdam ka dhicisay, kadibna todobaadkan haddana gool kale shabaq marka la gaaray. Marka ninkan Arsenal baa doonaysa inay kaga baxdo dhalin la'aanta. Newcastle habeen dambe gurigooda waxay ku qaabilayaan PSG. Si weyn bay habeenka gurigooda marka lagu ciyaarayo weyneynayaan in 20 sano kadib ay Champions League kusoo laabanayaan. Yani tiimkan maalin Champions League way ciyaareen, garoonka Milan bay ku ciyaareen, balse habeenka gurigooda lagu ciyaari doono habeen dambe way ku dabaaldegayaan baa leeyahay runtii St James Park in lagu marti qaado ciyaar Champions League oo kooxda ugu dambeysay 20 sano ka hor. Waxay leeyihiin "We are back", waanu soo laabanay. Midda kale ee Liverpool ayaa la sheegay in ay tahay kooxda seasonkii hore ku faa'iiday dhibcaha ugu badan VAR-ka, laakiin sanadkan waxa weeyaan waa ka ganuunacayaan. Waa tii maalin dhaweed gool laga diiday oo way cambaareynayaan VAR-ka, balse waxaa la sheegay in sagaal season kala soo dhaafay sagaal dhibcood ay ka heleen go'aanada VAR-ka. Balse waxaa la sheegay haddii sanadkan Premier League bilaa VAR ahaan lahaa, Manchester hogaanka Premier League waanu hayn lahayn, oo hogaanka Premier League waxaa hayn lahayd Tottenham. Waa Premier League Oo bilaa VAR ah. Tottenham hogaamin lahayd, Man City ku xigi lahayd. Man City markaas waa joogta halkaa. VAR ha loo isticmaalo horyaalka ama aan loo isticmaalin, xoogooda meesha ku joogaan. Arsenal ku xigi lahayd, majida Arsenal caafimaad ka muuqdo. War nimanka mar soo caafimaadeen, ama VAR loo isticmaalo ama loo isticmaal, Arsenal meesha la joogi lahayd. Liverpool idin afraad bay imaan lahayd baa leeyahay runtii. Aston Villa shanaad, Brighton lixaad, Manchester tobanaad ay mataqaana hadda meelaha kama foga meeshan ay joogi lahayd baa leeyahay runtii. Chelsea 15aad, Caluraabedaas hadda 11 waxaa meelahaas yimaadeen, kolley kolba 15aad bay joogi lahayn baa leeyahay haddii horyaalkaba bilaa VAR uu si sakan u ahaan lahaa. Ya marka sanadkan VAR buuq badan baa ka dhashay, xataa Onana ciyaarta Wolves lala ciyaarayay seasonkan already ba ya ciyaartoogii kooxda Wolves ee Manchester la ciyaarayay, Wolves waa tii loo qabqabtay Manchester United. Ya taas waxayd meel khalad lagu galay. Szoboszlai rigooradiisii Liverpool iyo Bournemouth ciyaarteedii, Mac Allister red cardkiisii Bournemouth, Akanji goolkii offside-ka Fulham, ya Havertz penaltigii Arsenal iyo Man United, waxaasoo dhan waxaa leeyahay runtii. Diaz goolkiisa Liverpool todobaadkan offside-ka, waxaa leeyahay waxaasoo dhan waa buuq ka dhashay VAR-ka seasonkano. Yaa waa ka Talyaaniga season cajaa'ib buu ku jiraa, labada Milan baana u wada horeeyay horyaalka, walow Inter ay maalood Milan xaaqday, laakiin still Milan kama daba hareysa Intero. Waxaa seasonka laga yaaban yahay wacdareynta uu wacdareynayo ciyaartooyga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Saaxiibkiisa Lukaku baa garabkiisa ka baxay, Station wuu wacdareynayayo, waa ninka sanadka ku guuleysan kara goolinta horyaalka Talyaaniga ee Serie A. Christian Pulisic aad baa lala yaaban yahay, season fiican buu ku qaadanaya Rossoneri. Victor Osimhen waxaa la leeyahay waa duni kale kadib markii maalin kooxdiisa ku kaceen, xitaa todobaadkan waa kii shabaqu gaaray runtii. Ya Rabiot todobaad uu liitay bay ahayd baa le runtii. Lukaku wuxuu kusoo laabtay baa le bandhigiisa ugu fiicnaa Roma, saddexdii ciyaar, shantii ciyaar ugu horreysay saddex gool ugu dhaliyayba, wuxuu qayb ka noqday ragga ugu fiicnaa kooxdan soo maray. Ya ayuu durba ka mid noqdayo. Marka waa ka ay kulmadii ugu horeyba gool badan kooxda u dhalay runtii. Ivan Toney ninkii ahaa waxaa la sheegay todobaadkan inuu ciyaari doono ciyaar albaabadu xiran yihiin oo Brentford ay ciyaari doonto. Still ninkan Brentford cadow ka ganaaxan yahay 8 ilaa iyo maxaa ridayay waa 8 bilood, laakiin January buu soo laabanayayo, balse odagu waa isii kulaynaya baa la yiri. Laakiin hadduu January soo laabanaya ciyaaraha Arsenal iyo Chelsea waa ninkan doondoonaya. Ugu dambeyntii ninkii Eden Hazard waxaa la sheegay inuu doonay inuu garoomada kusoo laabto, laakiin maaha inuu Bruno ciyaari karo. Ninkan Bruno waa kaga dhamaatay kadib Madrid ku weeraray, inuu ciyaaru ka fariistuu doonaya, laakiin ciyaar wax aruurin bay noqon doontaa baa leeyahay. Ninka waa ninka friga cid qaadatana lama hayo, inuu fariistuu doonaya. Waa ciyaar uu ninkan qayb ka noqon doono Laurent Blanc, isaga iyo Deschamps iyo laacibiinta isku kooxda ahaayeen Debuchy iyo Cabaye iyo yaa waa ka ninkan Belgiumka ayaa Madrid kusoo biiray, wixii intaa ka dambeeyay ku weeraray, laakiin waqtigiisii kooxda Chelsea 110 gool u dhaliyay, waa ku fiicnaa, 92 wuu caawiyey. Premier League uu la qaaday, Europa League uu la qaaday, laakiin waqtigiisii Merengueska ayuu ku weeraarayo, waa ninka ku dhaliyay kaliya 7 gool, 12na ku caawiyey 76 ciyaarood, 4 sano uu halkaa joogay. War saaxiib yaal, nabadgelyo.